Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Faiza Cooking, channelka naga daawanaysaan waa channelkii Faiza Cooking, Faiza Gacan Macaan. Maanta maxaa inii wadaa? Bariis baryaani qade eh, hilib geela. Waxaa rabnaa inaan muxuu ahay waaweyn usoo jarano. Kiilo hilibaa usoo gadanay oo geela eh, maasha Allah. Bariis baryaaniga waxuu u baahan yahay qudaar badan, hilib badan, kaaliska arag. Marka aniga maanta muxuu ahay, chicken waa lagu samaystaa, malayna waa lagu samaystaa, waxaa haysatid. Maanta aniga hilib waa ku sameysanaynay. Waa kana dadka waaweynkaas oo aan tusinaya usoo jarjartay, maasha Allah. Hilibkana waa kana. Waxaa rabaa geela inaan soo bisleyno oo soo karino. Hadda digsiga ku ridanayna, ku diyaarsanaynaa, dabkana wuu noo shidnaa, maasha Allah. Hadda waa ka asxaabteeda, hilibka geela yani waxaa loo baahanyahay inaad iska bisleysid oo hilib jilicsan oo kaaliska araga oo kugu soo baxayo, oo maxaa ahaa hilib oo saa loo jiidayo madax waaye. Hilibka waxaa loo baahanya inaa faraha saa loogu googoosan karo, maasha Allah. Basal yar iyo liidhanaan ku dara. Liidhanaanta hilibka wuu ku jilcinayaa, wuu ku bisleynayaa. Biyahana waa kan, waan ku darsana. Digsiga waa soo biyeysana. Waxaa rabnaa biyahaas inuu dhammeeyo oo maxaa ahay qaleel markuu noqdo aan hadhow soo dalacano, maasha Allah. Meeshaan waxaa noogu jirta ukun saddex xabee, ayadana waa soo karinay, diyaar nooba waaye. Hadda way karsan tahay, maasha Allah. Dhowr waxaa rabnaa inaan suugada ku darsano bariis baryaani oo kaaliskaari kala kacsan noogu soo baxdo. Waa ka hadda hilibkeena wuu soo karkarayaa, biyihii saas si loo dhammeeyo juuq looma dhahayo. Waa kana hadda biyihii wax yaraa dhiman buu waa ka uu yareeyay, ujeedaa wixii biyihii tirada badnaay aa arkaysaan. Marka waa kana, waxaa rabnaa hilibkeenaas inuu jileec noogu soo baxyo oo gacmaha lagu googoosan karo, maasha Allah. Intana qudaarta bariiska ku dalaca lahayn, kaarootada soo xoqnay oo saddex xabee, basal tiro badan oo soo jarjarnay, barbarooni aa soo yaryareynay, toontii, kabsar oo meelaha ii tiiraydan kuma soo darin, mana tusinin, iyo shiishiidkeena. Nyaanyadana shanta xabe waa soo dhaqaa, soo nadiifiyey. Waxaa rabnaa iyadana inaan soo shiidno. Kaaliskaariga ku dhahay bariis baryaani macaankiisa lagama sheekeyn karo. Aan rabnaa inaan kasoo tuurano. Marka waa kaasa asxaabteeda bile muxuu ahaa bariiska baryaaniga qudaar badan oo baahan, hilib fiican oo baahan, kaaliska arag, maasha Allah. Marka hadda intana waxaa bariiska biyaha rabnaa inaan kusoo karsano. Cusbaa ku darsanay, heel iyo qarfay wixii ku yaala ku darsanay. Bariis matigeena waa kana, waa soo dhaqnay, waa soo nadiifinay. Bariiska waxaa loo baahan yahay inaad iska nadiifisid, maasha Allah. Ujeedaa soo nadiif u yahay, biyaha ugu korkoreeyo, saas oo kale loo baahan yahay. Biyana aa lasii dhigtid, bariiska aa radisid oo lasii dhaqaa, lasii radiyaa, maasha Allah. Intaa waxaaga diyaarsanaysid. Marka bariiska baryaaniga marka hore biyaha saarbaa inaa usoo karkarsatid, saliid ku darsatid, saliida oo yara u qiyaasaysaa, waxaaga dhan u qiyaasanay. Bariiska macnaha inuu aad kaaga mutuqa lama rabo, wax yar le adiga karine. Markuu soo karkarsamo waa miiraysa, sida baastadii oo kale waa miiraysaa, meela kusii leersanaysaa, maasha Allah. Maxaa iniiga hordhacaya? Indhihiinaaba inii macalina, waad arkaysaan oo muxuu ahaa qofkii daawanayo mar walba daawado, maasha Allah. Horta asxaabteeda aada iyo aada u mahadsantihiin, mar walba dadka i daawada ay dhiirigeliyaan, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Aad meel kasta adduunka joogtaan waa ini salaamay, soo dhawaada. Inta cusub igu soo biireysana. Kan hadda bariiskeena xoogaa waa ujeedaan, waa bislaaday. Marka inuu aada u mutuqa ma rabi, waa miiray, maasha Allah. Waa kasoo baastamiirka kusoo miirtay, meeshaasuu noogu sii leersanayaa, insha Allah. Inta cusub igu soo biireysana iyadana subscribe-ka aan ii saarin, subscribe-ka ii saara oo gambaleelka taabo, sidoo mar walba waxaa usoo dhig kusoo gaaraan. Intana waxaa ahaa kana suugadeena dalacaneynaa, saliideena ku shubanay, maasha Allah. Basasheena aadka u tirada badneed rabnaa inaan ku bilaabano. Basasha waxaa rabaa inaad soo dubtid oo maxaa ku dhahay saliidda iyo ayada isdhex galaan, kaaliskaara. Basasha waxaa ku dhahay daabi daabi baroon ee noqota ku dhahay. Basasha waa la iska dubaa iyadoo saan oo ceerin ee hore wax looguma shushubto, cabaara saliidda lagu dhaafaa, lagu walaaqaa. Basasha markay saa isku bedesho, marka ani waxaa rabnaa basasheena markay xoogaa saa isku bedesho, cadaanka ka baabaado, aan xoogaa qaaraa ka guranaynaa, meel dhiganaynaa, qaarka kale yarna digsigaan ku reebanayaa. Markaas kabacdina suugadeenaasan dalacanayna, maasha Allah. Suuga qurux badan, kaaliska arag, bariis kaaliska arag oo kal iyo laaba lagu faryareystaa ku dhahay, waaw. Marka waa kaasaa faanoola fara kama qodna. Basasheena waa ujeedaa weli muxuu ahay soo cadaysta, soo casaanta soo bedeshay, sida hore inay ahayn waa ujeedaan, maasha Allah.
Marka hadda waa qaara ka guranaynaa oo meel dhiganaynaa. Hadhow bariiska rabnaa inaan kor ugu darsano. Marka waa kaasaa, haleela socda hadda asxaabteeda, layla dhiirigeliyo, kora laygu qaada janaalkan, muxuu ahaa, asxaabihiina iigu share gareeya, ininkaa dadiya, ininkaa familiya, ininkaa walaalaye. Marka waa kaasaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana hadda qaarka ku reebanay. Karootadii aan soo xoqnaa kusoo shubnay, maasha Allah. Yaanyadii aan soo shiidanay haddana kor ugu soo darsanay, maasha Allah, iyo shiishiidka waa isku soo darsanay. Marka waa kana asxaabteeda, soo dhexgelinaynaa, muxuu ahaay, bariiska ile suugadiisa inaa horta marka hore usoo shiishid waaye, kaaliskaare. Kadibna waa kana hilibka geeliyaa soo bisleeyey. Waxaan halhala ugu ridayaa sababtoo lafalafay waxaas inay soo raacaan oo diidayaa. Marka waa kana hilibkeena kusoo darsanay oo noo diyaarsanaa, soo karsanay, waan kusoo aruurinay, maasha Allah. Soo dhexgelinay, soo dhex walaaqay, kaaliska arag. Marka waxaa loo baahan yahay suugadaada inay si qurux badan ay noqoto, kaaliska aragto, maasha Allah, maasha Allah. Dawaa kanaa baraq jubbahan aada ugu darsanaynaa xawaashiyadaada wixii gurigaaga ku yaalo. Marka waa ka asxaabteeda, hadda janalkan hadda koraa la igu qaaday YouTube-ka, subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga, maxababa ka tegin haddaaba daawanaysaan, maasha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, asxaabihiina igu share gareeya meel kasta idin dhigaya qaayo, kor igu qaada, kor igu qaada, please, please, aadaa idin jecelaa, maasha Allah. Waa kana xawaashida weli ku dardaraya, maasha Allah. Xawaashigaas kaleeto ujeedaan jibsi masalaha, asagana aada ugu darsana bariiska noo yaalay. Marka waa kaa wixii gurigaa ku yaala ku darsan kartaa. Suugadeena diyaar ee bay ahayd. Waa kana bariiskeeni kor uga soo darsanay suugadii. Bariiskiiaas marka horena wuu noo diyaarsanay, waad aragtaan, isagoo soo leersaday, qaboobay, kor ugu darsanay. Bariis baryaaniga saasaa loo kariyaa. Iska barta, iska barta gabdho. Kalar yaraa soo qasanay, maasha Allah, jaale iyadana kor ugu wareeji dhac. Waxaa ku dhahay basashi yareedoo duumaneed ayadana kor ugu shushub, kaaliska arag ku dhahay. Bariiskan yaa kariya macaantiisa waa la dhaho faraha la ismuuqsadaa ku dhahay, meeloo ka baxoba hala waayaba. Marka waa kanaa basasheena koraa uga darsanay. Basasha daayada horaa nijisiiyey, waa arkaydaan. Basasha qaaraa ka reebana, waataa ini dhahayay, waa kaasa qaarka kasoo reebana. Bariiska le kor ugu dardaray, barbarooniga yaryaraayna kor ugu dardarso. Kabsarta iska dhamay maana, kabsar xataa koraa loogu darsadaa. Adi ay wey waxaa haysatid. Marka waa kaasaa ujeedaa bariiska quruxda, maasha Allah. Waa ukunta xatay ku dhex jirta, maasha Allah. Kaaliska aragaa ku dhaw, isku dheeritiranyaa ku dhahay. Waa qada kaaliska aragaa kasoo tuurtay, ujeedaan, maasha Allah. Haddana waa kana cunis leeb waaya ku dhahay, lagu qadeeyo, lasoo diyaarsanay. Saxanka ciyaalka gaar u guranaynay, anina gaar soo guranaya, maasha Allah. Marka waa kana hadda aniga inii tijaabinayo, soo guranayay oo muxuu ahaa, aniga ciyaalkayga la ahaanay kalo nala cunayso kale ma joogin, maasha Allah. Ilaahay noo deysto, inta aa haysanina Allaha siiyo, anagana caafimaada ku cunay, maasha Allah. Marka waa kaasaa, inta haysatana Allaha siiyo, inta haysanina ayadana sidoo kale Allaha siiyo, inta haysatana Allaha siyaadi. Ducadii aaba iga dhunta waa. Marka waa kaas, maasha Allah. Ujeedaa soo gurtay, ujeedaa bariiskii, hilibkii, waxa dhan suugadiisa isku dhex gasho, waad aragtaan. Waaw, se ugu dhex muuqatay hilibka, ujeedaa ukunteena waa aragtaan, maasha Allah. Basbaaskaaga u tumo, waaw. Qudaarda haystin qudaartaada kusii cunaa ku dhawaa, maasha Allah. Ku dhex diidayo malahan wallaahi. Qada kaaliska ariga aheedaan ku dhahay, soo tijaabi, anagaa kaa hubo. Hadda kasoo tuuraan ku dhahay, hadda karso, hadda kasoo tuuro, maasha Allah. Waad aragtaan inaa ilaa intaa nala soo gaarteen oo ilaa dhammaadka ilaa bilowga ila daawanayseen, ila socoteen. Qaadadaasna basbaas ayaa iigu jiray, waa kana hadda caddaana inii dhadhaminaya, basbaaskayga ku darsaday. Jabkaa ukunta meesha taalaa soo qabsaday. Waaw, hilibka caddaas oo kala jarjaray oo kala dhacdhacaa ku dhahay, oo ku dhahay jileec softiga kusoo baxa ku dhahay. Waaw, bariis baryaani aan caadi ahayn, kaaliska arag kusoo baxa ku dhahay. Waaw, maasha Allah. Gacan macaan isoo qora. Bye bye.